Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Imaaraadka oo doonaya inuu dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso iyagoo adeegsanaya ciidamada BMBF. Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ku dhacay khalad diblomaasiyadeed oo weyn oo ka dhan ah Turkiga. Puntland oo gudbisay dalab culus oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya xilli la isku hayo malaayiin doolar. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyey ay kugu soo dhacaan. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowna, Imaaraadka ayaa doonaya inuu dagaal ka dhaco magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyagoo adeegsanaya ciidamada BMBF ta Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo fulinaya qorshaha Imaaraadka ayaa kusoo duulay magaalada Boosaaso si halkaasi uga rido dagaal lagu hobto. Xiisada u dhaxaysa Siciid Deni iyo BSF ayaa salka ku haysa doonista Siciid Deni ee ku aadan kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo aan u soo roobeyn inta ay gacantiisa ka maqan yihiin ciidamada BSF. Imaaraadka u arka ciidamada BSF inay caqabad ku yihiin danihiisa Boosaaso ayaa jaanis ka dhex arkay inuu iska horkeeno ciidamada difaaca Puntland si ay khalalaaso uga bilowdo magaalada Boosaaso. Wararkaan helayno ama wararkaan ka helayno magaalada Boosaaso ayaa tilmaamaya in halkaasi dhowaan ay gaarayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ciidankan ay yihiin kuwo qaran oo aysan ahayn kuwo maamul. Warar hoose uu helay Runsheeg TV ayaa tilmaamayay in taliska Africom uu la soo hadlay Siciid Deni kuna wargeliyeen in uu dagaalka iyo hurinta colaada joojiya, maadaama ciidankan aan lagu degdegi karin oo ay yihiin ciidamo tayaysan. Magaalada Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari ayaa laga dareemayaa culays ciidan, maadaama ilaa shalay uu Siciid Deni gobolka kusoo daabulayay ciidamo badan, kuwaas oo kasoo baxay furimihii ay ka joogeen guud ahaan gobolka Bari. Dowladda Imaaraadka oo ka mid ah dowladaha caqabada ku ah in ay arkaan iftiin dowladnimo ee Soomaaliya ayaa isku dayayay inay dagaal ka ridaan caasimada gobolka Bari ee Boosaaso, iyagoo isticmaalaya dhaqaale oo adeegsanaya shakhsiyaad calooshooda ushaqaystayaala. Ciidamadan oo ka amar qaata taliska Maraykanka ee Afrika ayaa ah ciidan aada u diyaarsan, wakhti badanna la geliyey, waxaana loogu talagalay in ay fuliyaan howlgallada khaaska. Balse Siciid Deni oo dareensan ciidankan inaysan ka yeelayn boobka uu damacsan yahay ayaa isku dayay inuu gacanta ku dhigo si ay ula boobaan kuraasta taalla xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Wararka laga helayo magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo ka dhalatay xilka qaadisii agaasimaha BSF laga dareemaya gudaha magaalada Boosaaso. Ciidamo fara badan ayay dowladdu magaalada geysay xilli ciidamada BSF ay xeryahooda isla gudaha magaalada difaac kaga jiraan. Waxaa cirka sii galaysa cabsida magaalada ka jirta, iyadoo xilli kasta dagaal qarxi karo, maadaama labada dhan abaabul ciidan ay kala wadaan. Saraakiil u kala hadashay labada dhinac ayaa sheegaya in ay soo goosteen ama labada dhinacba ay u kala goosteen laba ciidan oo labada dhinac ku kala jiray, iyadoo saraakiisha BSF ciidamo hubaysan iyo askar hadlaysa ay bartooda baraha bulshada ku baahiyeen, halka dowladda Puntland aysan warkaasi beenisay. Shacabka magaalada Boosaaso ayaana aada uga cabsi qaba in magaalada Boosaaso oo ka dhaco dagaal dhiig ku daato, waxayna shacabku ugu baaqeen dhinacyada ishaya inay khilaafkooda wadahadal ku dhammeeyaan. Ciidamada BSF oo ah ciidan si gaar ah u tababaran looguna talagalay inay la dagaalamaan argagixisada ayaa ka carooday xilka qaadista madaxweyne Deni uu ku sameeyey agaasimahoodii, waxaana kasoo baxayaan amaba ay kasoo baxeen furimihii dagaalka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku dhacay khalad diblomaasiyadeed oo ka dhinaca Turkiga. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku dhacay gaf diblomaasiyadeed oo weyn kadib markii uu sawir gacmeed uu taargareeyey oo ay saaxiib dhowla ah amaba saaxiib dhowla ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sawir gacmeedka uu sameeyey Sayid Arts ayaa muujinaya diyaaradaha Turkish Airlines oo qeybta hore ee Itoobiya uga daadinaya diyaaradaha droonka ee Turkiga ay sameeyaan, halka qeybta dambena ay ka daadinayaan amaba kaga digayaan dad shacaba. Sawir gacmeedka ayaa waxaa raacsan qoraal uu Sayid Artis.
Ku yidhi Turkigu waxay Itoobiya ku haraqinayaan drones, kadibna waxay shacabka ugu sheegayaan in halkaasi ay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, iyagoo aan dib u dhigayn. Puntland ayaa u gudbisay dalab culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya xilli la isku hayo malaayiin dollar. Maamulka Puntland ayaa ka dalbaday Bankiga Adduunka in uusan lacagaha mashaariicda usoo marin dowladda federaalka Soomaaliya, kadib kulan ay yeesheen amaba ay ku yeesheen wasaaradda maaliyadda Puntland iyo madaxa Bankiga Adduunka. Kulanka oo ka qabsoomay magaalada Garowe ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dul istaagi lahaa waxqabadyadii mashaariicdii horumarineed, hanaanka maaliyadda iyo mashaariicdii dib u habeynta ee Bankiga Adduunka ka taageero maamulkaasi. Sidoo kale waxaa kulanka lagu sheegay amaba lagu eegayay guulihii laga gaaray qorshihii howleedkii iyo dardargelinta mashaariicda BFM iyo DRM, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey, tubtii loo maray iyo tallaabooyinkii la qaaday. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa madaxda ka socotay Bankiga Adduunka uga mahadceliyey kaalmada dhaqaale ay la garab taagan yihiin maamulkiisa, isagoo ka dalbaday in mashaariicda iyo lacagaha si toosa loogu soo hagaajiyo Puntland. Wasiir Xasan Shire ayaa sheegay in ay fashilmeen mashaariic loo soo mariyey maamulka Puntland dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas darteedna ay muhiim tahay in si toos ah loogu soo shubo qasnada maamulkooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa inta badan lacagaha iyo mashaariicda ku socda maamulada loogu hagaajiya si ay u gaarsiiyaan halka loogu talagalay, taasi oo sanadihii dambe ay saluug badan ka muujinayeen maamulada qaarkood. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Cabdiweli Cali Gaas oo ka hadlay amaba ayaa ka hadlay PSF iyo Siciid Deni xaalada ka dhex aloosan. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ahna madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii ciidanka PSF. Madaxweynihii hore ee Puntland oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka digay inuu dagaal dhex maro ciidamada dowlad goboleedkaasi, waxauna jeediyey in si xasilooni ah lagu dhammeeyay khilaafka. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, ayaa tilmaamay in mar ay soo martay saqabqabsi la mid ah kan ka dhex aloosan hogaanka PSF iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Arrinta Boosaaso ka jirta waxaan rajeynayaa in ay nidaam kusoo dhammaato. Puntland mar walba uu qalalaasa ka bilowda xal baa loo helaa. Aniga waqtigaygii waxyaabo noocaasa waa ay soo mareen, waxaana lagu dhammayn jiray nabadgelyo. Kol dad iga fara dhuudhuuban ayaa gacanta ku hayay, ayuu yiri Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha Puntland ayaa ku adkaystay in xilka qaadista uu ku sameeyey Maxamuud Cusmaan Diyaano, balse unugta gaarka u tababaran ee PSF ayaa si cad uga hortimid xilka qaadistaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisanaan, gambaleelka furo si warbixinadii ugu dambeeyay ay kugu soo dhacaan, insha Allah.